Waxaa hadda telefishinka Bulsho la soo xidhiidhay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, gaar ahaana madax dhaqameedka beelaha Muuse Dheriye oo ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda. Suldaan, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Bal waxaad nooga warantaa sababta aad wakhtigan ula soo xidhiidhay telefishinka Bulsho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، رمضان كريم. Runtaa weeye adeer, waxa weeye waxaan idinla soo xidhiidhay wax kale maahe, waa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ay masiibada ku habsatay suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa, dabkaasoo khasaaro badan keenay, halkaas oo ka mid ahayd ilaha dhaqaalaha ee waddanka, bacadlihii iyo dukaamadii iyo wax wal oo dhaqaalihii meesha uu ku jiray oo uu ku baaba'ay. Ilaahay waxaa uga baryayaa dadkii halkaa ay masiibada ka soo gaadhay inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo fadliga bisha Ramadaan. Si fiicanna way ugu samreen oo dadkii ay dhibaatadu gaadhay oo dhan, rag baa lacag malaayiini kaga baaba'day. Haddana markii aan dhegeystay waraysiyadoodii, nin waliba wuxuu ku samray qadarta Alleh. Insha Allahu dhowaanna si deg deg ah ayay bedel khayr qaba u heli doonaan. Waanan ka xumahay dabkaas weyn ee bacadlihii suuqii weynaa ee Hargeysa ka kacay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahayna maaragtay dadkaas bedel khayr qaba ha siiyo.
Suldaan, arrinta dabka ee ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, inta badan dadku waxay u aanaynayaan dhibaatada weyn ee uu geystay ee wadooyinka uu dabdamisku ka geli lahaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba xidhnaa. Bal hadda maxaad u soo jeedin lahayd ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale goobaha kale ganacsiga ee wadooyinku ilaa haatan ay xidhan yihiin?
Wallaahi adeer, horta qadar Ilaahay unbaa dhacdayoo dee wax xagga Alle ka socda cidina ma celin karto, laakiin asbaabo lays odhan karo sababay u ahaayeen way jiraan, oo runtii kow waxa ka ah wada la'aanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee meelaha noocaas oo kale ah ee maaragtay halbowlihii waddanka ah ee dhaqaalihii waddanka uu yaallo, hadda kadib in laga taxadiri doono oo laga digtoonaan doono oo waddooyin loo samayn doono incase haddii ay wax dhacaan si markaasiba loogu soo gurmado. Sababta ugu weynina wax kale ma aha, waxay ahayd un qadarta Alle kasokow wada la'aan bay ahayd, wada la'aan. Marka insha Allahu cashar bay ka baran doonaan. Dhibaata markay dhacdo dee waxbaa laga bartaa. Waxay ka baran doonaan waddadu inay tahay muhiim oo maaragtay dhaqaalahooda iyo maaragtay iyo xoolahooda meesha ay dhigayaan inay noqoto meel safe ah oo waddo leh oo uu ku badbaadi karo, xitaa hadday wax dhacaan wax la badbaadin karo. Marka insha Allahu waxaa ugu muhiimsan in hadda halkaa laga bartay waxa weeyaan inaanay sidii hore wax u socon, waddooyin loo sameeyo meel kaste oo waddanka dhaqaalihiisu ay yaallaanba, halkan iyo meelaha kaleba in loo diyaariyo meelihii debdemisku uu ka soo gaari lahaa ee gurmud laga heli lahaa. Taladaan siinayaa waa taasun, in lagu dadaalo sidii bal wax loo badbaadin lahaa ee waddooyin iyo meel laga soo gaadho loogu samayn lahaa meelaha dhaqaalahaas xoogga badan uu yaallo. Meeshan oo keliyaata maaha, Hargeysa waa magaalo weyn oo dad badan baa ku nool oo ku ganacsada. Meel waloo ganacsi yaallaba waa in waddo loo sameeyaa oo balaan fiican loo qorsheeya insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaas iyo intii ku daba noolayd oo malaayiin qof ah oo cid walba lahayd, reer Somaliland oo keliyaata ma aha, meelo badan baa ganacsigaa looga imaanayey oo wax looga qaadayey. Anugu xoogaal baanu ahaa, suuqaana waan ka dukaamaysan jiray. Marka insha Allahu Ilaahay intaasoo dhanba bedel khayr qaba ha siiyo.
Suldaan, hadda waxaad ku sugan tahay dalka Uganda, gaar ahaana magaalada Kampala, sidaad noo sheegtay. Suldaan, waxaa jirta jaaliyad reer Somaliland oo ku nool dalka Uganda. Ma jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo kulano ay samaynayaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Uganda sidii ay kaalin uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo ganacsatada uu saameeyey dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa?
Haa, way jiraan. Hadda lafteeda xalay waanu wada fadhinay qolyo reer Somaliland ah, gudaha iyo dibaddaba inaanu qayla dhaan u dirnana waanu ku heshiinay. Halkan lafteeda dadka jooga sidii looga qayb qaadan lahaa, qurba joog hadday noqon lahayd, inaanu baaq u dirno oo cid waliba Wixii ay helayso akownada loo sameeyey in lagu shubo oo dadka la garab istaago hiiliyahooda waanu ku heshiinay, waananu ka wada hadalnay. Jaaliyad reer Somaliland ah ayaa halkan ku nool runtii, sidaad sheegtayba. Marka arrintaas waanu ku jirnay labadii habeen ugu dambeeyey, waana insha Allahu dhowaan war fiican baa ka imaan doona insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaa kaloo intaa ii dheer oo baaqan u dirnay qurbajoogta beesha Muuse Beriyo ku nool Yurub iyo North America, iyaguna inay ka qayb qaataan masiibadaa ku habsatay dadkoodii iyo magaaladoodii, oo maaragtay wixii tabarucaad ah ee dadka lagu garab istaagayo inay jaaliyadaha qurbajoogtu ay beeshan ka soo jeeda inay qaybtooda qaataan ayaanu iyadana qorshaheeda aan waday oo aanu maaragtay insha Allahu iyadana dhowaan la arki doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Waa sidaas. Marka loo kala hadhi maayo, dhibaatadu dee way nagu wada dhacday oo dadkaasoo keliya hantida la kuma dhicine, qof kastoo reer Somaliland ah way ku dhacday oo meel walba jooga, meeshuu doonaha jooga way ku dhacday. Runtiina aad baa looga damqaday oo looga dhiidhiyey. Insha Allahu khayrna way noqonaysaa oo bedel khayr qaba ayuu Ilaahay dadkaas siin doona. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsantihiin dadkii ka qayb qaatay ee Soomaalida ahaa ee meel walba joogay, ama Muqdisho ha joogaan ama Kililka Shanaad amaba Kenya. Dhammaan Soomaalidu waa dad walaala ah, si fiican baanay uga damqadeen ugana qayb qaateen. Ilaahay waxaa leeyahay idinkana khayr ha idinka siiyo. Dhibaatadu maalin badan meel bay taagan tahay, in laysu gurmado oo maaragtay uu shaqeeyo isirka Soomaalinimo. Wixii siyaasado iyo fikriya lagu kala duwan yahay waa gaar, laakiin markay dhibaata timaado waa in Soomaalinimo laysugu gursaa, gacmaha laysugu gurmadaa oo gacmaha laysqabsadaa. Walaalka hadday dhibaato ku timaado tan oo kale ahi waa inaad u gurmataa. Waana insha Allahu si fiican baanay u dhacday ilaa Kenya oo arkayo culimadii waaweyneed oo xalay ka hadlaysay, si fiican bay u dhacday. Dadkaasina way helayaan bedel khayr qaba insha Allahu, meel walba waa loogu duceeyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.